Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa labadii bishii labaad 2024-ta, 222 waa 202 waa 0220224. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan ood nagala socotaan si aad saacad walbaad ku sugantihiinba. Waa barnaamijkeena falanqaynta aan caawa ku falanqayn doono insha Allah. Caawa aanu ku falanqayn doono barnaamijkeena toddobaadka aanu kusoo qaadano qodob ama laba qodob aanu is leenahay dooda dadka Soomaaliyeed ha kula qaybsadaan. Annagu haddii aan SWTV na aanu shacabka Soomaaliya la qaybsan. Haddana caawa dooddeenu maxay tahay? Caawa saad aragtay ciwaankeenu waxaan rabnaa insha Allah Deni dalka. Ciwaankeen caawa waxaanu ka dhiganay dalka yaa xukuma? Ma Deni dalka yaa xukuma? Denise maxaa daba dhigay madaxweyneyaasha? Xaggeese Deni uu u socdaa? Caawa waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaad xukumi doona Madaxweyne Xasan Sheekh intuu madaxweynaha hadda ahaa iyo markii iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahda madaxweyne ka horreeyba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba carqalad ayuu ku ahaa Puntland. Meel uu siday iyo meel uu wada lama yaqaan. Hadda lafteedu dalku waxa uu ku jira xaalad dagaal ayuu ku jira, ama ha noqoto Shabaab oo lala dagaalamayo, ama ha noqoto difaaca badda. Meel uu ku socdo adigu kaala sheeg. Waxaan rabaa marka caawa waxay noo saarantay Deni oo marna dhagax tuuraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marna Xasan Sheekh, iyadoo ma reebara oo Xasan Sheekh laftiisu waa lagu soo boodi maxay. Bismillah, wardaniyo wadaaba bismillaahi. Waxaan rabaa marka Deni laba qudbadood meesha isburinayaan rabaa inaan balo dadka Soomaaliya tuso. Labada qudbadood, laba qudbadood oo weerar ku ahaa waa dowladihii hadda soo jiray. Waxaan ka soo bilaabaynaa dowladda hadda jirta, aan ka soo bilaabaynaa tii ka horreysay. Sidoo kale ayuu Deni ku ahaa laf dhuun gashay oo waan ogeyn. Wuxuu yidhi doorashada waxaanu gelaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan xilka ka qaado, inaan xilka cid ka sii maata ama inaan xilka ka bedelo maaha. Wuxuu yidhi inaan xilka ka dejiyo ayaan doorashada dhan u galaa buuri, laakiin dad iyo dal iyo midna uma maqlin, dagaal baa nin kula jiraa. Okay, dagaalkii isla dagaalkiibu hadda haddana wadaa. Maxaa isla dagaalkii uu Farmaajo ku hayay ayuu Xasan Sheekh haddana ku wadaa. Aniga waxaan rabaa marka su-aashaan caawa isweydiin waxay tahay: Dani xagguu dadkan reer Puntland xaggee u wadaa? Bal waxaan rabaase hadda waxa uu iclaamiyey shir la leeyahay shir danaha Soomaaliya ay ka tashanayso.
Aan isweydiiye, asiga markuu iclaaminayo ma madaxweynihii dalka, masigaa dalka xukuma? Waa warka aan hadda aan ciwaanka u soo qaadana barnaamijkeenu ah. Horta dalkiyaa xukuma markaan leeyahay. Mar u yeero dowladda federaalka ha ii timaado iyo maamul goboleedu anay agteeda ku shirayaan halka Soomaaliya halka laga ah. Aniga waxaan la yaabanaa go'aankaas iyo awooddaas cidda uu asaga ka awood badan yahay oo awooddaas siisay. Caawa waxaan rabaa dadka Soomaalida bal insha Allah aan ka falaqeyno annagoo og taariikhda uu lahaa oo ahayd dagaal siyaasadeed oo mar walba joogta ah oona joogsiba lahayn, midka yimaadna isku taag. Bal waxaan rabnaa mar Deni, waxaan ogeyn heshiisyo ka dhacay, tusaale ahaan heshiisyo dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayay, heshiiskii oo la gelayay, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, midnimada Soomaaliya waa lagu socin lahaa, laakiin waagii dambana weji kala yeeshay. Maruu ka hadlaayay muxuu yidhi? Aan dhegeysano.
Ma aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa intaa ogaado. Dalkan dal.
Aniga waxaan la yaabana marka Puntland yaa Soomaali ka saaray? Yaa yidhi Puntland danaha Soomaaliya kama qaybgeli karto? Bal adinkaa idin dhaafa doodaas. Yaa yidhi Puntland danaha Soomaaliya wax kama tali karto? Yaa u diiday? Sowse iyadu ma ahayn Puntland tii xiriir ku jirtay dowladda federaalka, iyadoo xiriir ku jirtay caleemasaarkiisa xatana dowladdaa timid. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka fikirkaas qaba inuu madaxweynuhu tago qaba maan ahayn anigu, laakiin waaba tegeyba. Walow aan ogahay baan Xasan Sheekh nin siyaasadiisu ay tahay siyaasad lafteedu ah aanad gibir dhaclaynayso, meel u socotay meel ka socota aadan garan karin. Baasha maxaa waaye? Baasha waxaa rabaa inaad awoodda aad leedahay iyo mustawaha aad taagan tahay mar walba inaad isticmaali karto. Waxaan rabaa marka insha Allah bal haddana tus doonaa haddana isla asagii oo shalay ayuu ahaa markuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo shir Puntland ka maqanta. Waa runta, laakiin haddana shirkaan haddana keentay shirkaan bal haddana dhegeyso oo Xasan Sheekh uu baaqa bal.
Muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlay.
Waa maasee. Marka waxaan leenahay Deni waxa uu iska bartay asigana markuu doono inuu xiriirka waa jara yidhaahdo, markuu doonana yidhahdo shir baa la qabanaa. Goormaa shalay xiriirka u jirta dowladda, maanta goormaa xiriirka uu soo noqdo? Aan isweydiinay. Beejka cusub oo furtay goormaa inoo furtay? Bal waxaan rabaa inaan dib noo sheego inuu yidhaahdo beejka shalay xiriiraa waan furay, Soomaaliyana inay wada hadasho oo xal ay wada gaarto ayaa fiican. Laakiin ninkii shalay lahaa dowladda xiriirka oo jaray waa shaqo nagala dhexayso, haddana leh shir baan ugu baaqnay, shirkan waa nagala ajiibay. Taasaa isweydiinay. Barnaamijkan caawa intaas ku saabsan insha Allah. Waxaan rabnaa marka qodobka kale oo aan rabo caawa, kaas waa qodobkeena koowaad. Qodob labaad ayaa waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo labadoodu waxaan aan laga hadlaa waxay tahay arrimaha badda. Arrimaha badda miiska waxa soo saaray oo asigoo afar dekedood wata noo yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan Sheekhna dekedihii waxaan ogeyn baa laftiisu oo ka horreysa asiga laftiisa inuu deked ka mid dekedaha Soomaaliyeed oo Imaaraadka iyo inay qolooyinkaas maarata isha maalgashi ay ku sameeyaan. Haddana isla sheekada sheeke la mid ah maalgashi iyadoo ah ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wada ay noo keen. Ka hor lama maqal hawada Itoobiya gashay, waxaa bixi bilaabatay inay bad inay nagu sheegato, inay tiraa bad baan qabsanayaa, bad baan qabsanayaa, waxaan u baahanahay maarata meel deked, xoog iyo caqli labadaba ku raadinayna.
Dowladdan federaalka uma jawaabin maalinkaas barnaamijka aan qaban. Waxaan lahay, dowladdu maxaa aamusiyaan lahayn. Mogta Xasan waa ogaa waxaas inay soo socdaan, wuxuuna wax ka ogaa inay tahaa suuragal, kuma dambaabi kara. Laakiin maxaa waaye, hal mar jawaab kama uusan bixin. Waxaan leeyahay tan jawaab la'aantan waa hadal la sahminaayo. Madax Soomaalidu waxay ka tiraahdo saan is leeyahay markaas. Bal waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii hore, iyo Mr Deni ku Maxamed Cabdullaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadooda bal aan dhegeysano aragtida ay ka wada qabaan dekadaha iyo sida ay markaas ay cajalada dekeduhu iyo badda Soomaaliya see u timid. Bal aan wada dhegeysano insha Allah, waa isku soo noqona insha Allah.
Annaga maxaan u baahan nahay oo Etoobiya ay u baahan tahay? Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno.
Marka fiiri, ani waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan annaga Etoobiya wax tarno. Inaan wax tarno maba ahaba, inaan wax tarno goorma wax tari? Etoobiya dal cadowgeena ah waaye, inaan wax tari karna maba aaminsanana. Waxaa aragtaa hadda, fiiri, waxaad u fiirisaa waddamadan deriska ah oo dhibaatada dhex marta sida Indiya iyo Barsin Bakistan oo kale. Xiriir dekedad iyo heerkaas iyo isdhexgal iyo waxbaan ma dhacdo, adduunyada kama dhacdo. Dad dhul iyo dad isku haystaahay ma ka dhacayso in waxaas dhex maraan. Dal dad dhul iyo dad isku haystaahay ma dhici karto. Marka aniga inaan Etoobiya wax tara, taariikhdaas goormay bilaabatay? Taas waa su-aal.
Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked.
Wallahi Maxamed Cabdullaahiyo, cajaladdan hadda kolleyta madaxweyne waa daawanaysaa, yah meeshaa joogto Allah kugu noodeelo, laakiin warkaas aad rimaneyd war qurxoon ma ahayn. Haddii landlocked meeqa dala ah, maxaa aniga dantooda aniga dusha iga saar? Dalse aniga aan iga awood badan oo intaasoo dhulkaygan hore u haystay inaan danihiisa ka shaqeeyahay maba leegman madaxweyne Soomaaliya ahay inaan danaha Soomaaliya ka shaqeeya, waa taas waxa isdul saaran.
Dekada lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan.
Hadda waaye nimaan dhaqaalaba asig u haysan, Maxamed Cabdullaahiyo, asigana dhaqaalo u haysan, adiga ma u haystid, asagana uma haysto, waxa goorta kaa gasho kugu qasbaa maxay yihiin? Marka haddaad dekadaadi uu dad u dhisaan, beri ma ka bixi kartaa? Beri ma ka bixi kartaa? Maya.
Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsato ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir.
Aniga waxaan la yaabana beero badanoo jaada leeyihiin, waxay leeyihiin ii sheeg wuxuuda wax ma iga siinaya dhulkayga hataa at least dhulka aan aniga iga haystay ma siinaya, ma isoo celinaya dekedaan aniga aan intaasan siihina. War niyo Soomaalida, niyo mas-uul markuu ninku noqdo, dad baa waxay rabaa hadda inay hadalkaas u yeelaan sabab u yeelaan. Dad badan oo asxaabteyda u diray muuqaalkaas, seed u aragtiinaa iri, aragtidan fiirinaya, laakiin hadalkaasiba Soomaali, nin Soomaali madaxweyne Soomaali ka aba inuu ka hadla maaha, inuu ku hadla maaha, inuu ka hadlaba maba ahba. Adduunyada kama dhicin wax aana dhicin waay. Fiiri, macnaha waxaan dhici aan dhicayn waaye. Bal Uganda landlocked waaye, may ku sheegato waxay ka adeegataa Mombasa ka adeegataa, may tiraahdo waxaan kaa rab xeebaan kaa rabaa. Waxaas wax laisu sheegaa maaha.
Aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeena ay u kobocdo.
Inaan u keenno fursaddaas runtii waa mas-uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay intaas.
Waaya.
Marka khayraadkaada iyo opportunity aad leedahay inaad dadka uga faa'iideyso waa waxa ka gaabiso waa madaxweyne. Waxaan rajeynaya in Maxamed Cabdullaahi caawa nool yahay, Ilaahay ha dhowro, laakiin hadalkaasi nambon waa hadal aan wanaagsaneyn waa.
Madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare AP aad isla gaarteen.
Marka horta waa maqlaysiin, heshiis ibi asiga isla gaarinaa jirta. Waa hadda kolleyta shirka African Union hadda maarata geeska, maxaa la yidhahda, qolada IGAD oo Etoobiya ku baqda inuu hor keeni doono laga yaaba. Bal ogaada taariikhda xusi doontee, waxaa imaan doonta saxiix aan hadda waagi dadka Soomaaliya u baryi doono. Waa ogaa doontaan arrintan, arrintaas la saxiixay oo Maxamed Cabdullaahi qalad uu taariikhii uu galay oo qarsanaa inay tahay ka fisha. Maxaa waaye labadan ninba, labaduba laba nin oo Ilaahay ummadda u liito waa, labaduba laba nin oo liito waa, midba mid kale waa ka dareenya, mid ku dhaama male. Bal haddana aan fiirsho, walaalayaal, oo aniga si Soomaalinima u hadlaa, wallahi inaan kala jeclayn oo billahi inaan kala jeclayn oo tollahi aan kala jeclayn, laakiin labaduba mid mid kale u dhaamaa lama arko, meel uu ku dhaamaa lama arko.
Ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan.
Marka fiiri, ninkan wariyaha markuu yidhi dekadaad adinka dad siisay, fiiri dadaad heshiiska adi ib aad gasheen uu yidhi, moogta madaxweynuhu muxuu ku jawaabi doonaa? Dhegeysta, waa dhegeysanayna, fiiriya.
Ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Jawaabtaan ila dhegeysta. Marka fiiri, waddan rival nala aha oo cadow nala aha in dekedihii gacanta loo geliyo, ereygaas ila dhegeysta, jawaabta uu ka bixi doono dhegeysta. Heshiiskan waa jira oo waxyaabaha Etoobiya ku kalifayey inay buqbuqayso, Muuse siix ka qaato, Farmaajo siix ka qaato, siixa waa soo bixi doona in Xasan xataa laftiisa laga haya suuragal oon weliba anigu tuhumama ka qabaa si laftiisa. Dhegeysta, ilaa ninkaad ogeedo u dhaanto dhul Soomaaliyeed inta taga asoo la haysto dhaanto tumayo lahaa, dhulka insaan lagu haystaa saana ku qurux badan in lagu haysto lahaa, waay waa ka suura gashaa. Ma dhahay kama suura gasho, ma dhahay kama suura gasho.
Xaqiiqatan anu waxaan
Dhegeysta jawaabta Farmaajo.
aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, laakiin
Marka Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo, Etoobiyan dekada siino ayaa Soomaaliya hore ugu dhaqaaqay, madaxweyne, soo maa iyo was sheekada.
Dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment waxa weeye waxay ku
Sheekada maalgashi aa u beddeshay, heshiisaa jira, maalgashi aa u beddeshay, soo maa? Maalgashi nidaamuu leeyahay, dowlad lama ma maalgashato meel ee waxaa maalgashta shirkado iyo shakhsiyaad ayaa meel maalgashta, laakiin dowladaa dalkaadii dekada ka samaysanaysa oo maalgashanaysa, qofka loo sheegaayo qofkaasi ma qof dunida ku nool inuu yahay. Macnaheedu waxaa waaye, fiiri, maalgashi waxaa maalgashta shirkad, hay'ad, shay shirkadan Dubay oo kale, Dubay maalgashatay lagu leeyahay marka Berbera, yes, Muqdisho shirkada maalgasha Turkiya, yes, laakiin dowladda Turki ma waa in la kala saaraa government iyo agency iyo maarata isha maxaa agency, shirkad inaad kala saarto ama wakaalad aad kala saarto ama maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, company oo maarata ii sheeg government oo howlo horumarineed sameeya. Kaasi marka waa company ama waa shirkad noocay doonta haato, adi noocay doonta haato ayaa wax maalgashata, laakiin ma maalgashtaano dowladu, dowlad dalkeeda ma maalgashato. Hadday maalgashtaan, bal meesha ku maalgashataad ii sheegi doonteen. Anu kuleytaba dad iga aqli badan inkama aqli badniin, iga aqli badantiin mooyaane. Dadka Soomaaliyeedna taas kuleytaba anugu ma arkin Indiya aa Bakistan dhulkeeda xerooyin military iyo wax ka samaysanaysa, ma aqaan, ma arkin, casharaas ima soo maraayo. Waddamadan deriska ah ay macnaha dunida kama dhacdo wax oo dhaca maaha. Marka shirkad maalgashiya iyo dowlad maalgashiya labay kala tahay, hala kala barto.
Bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xaggee Laga dhisayaa wixii jidad noocee ah yaa la matarin yaa la samayn doonaa, ma garatay, oo u kala goosha Africa oo dhan. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa.
Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay.
Fiiri kana wuxuu yidhi cilaaqaadi leedahay inaad seed cilaaqaad dhulkayga cilaaqaad ma yeelan kara, qof kula mashirkoobi kara baan qof kula mashirkoobi kara, dowlad kula mashirkoobi kara. Bal arag ilaahan kuu dhaashay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku hadlaya. Bal labadaas nin wax isdhaamaan, bal mii sheegi kartaa wax isdhaamaan? Bal labadu waa laba qaacan wadama.
Anaanan diidin, laakiin
Maana diidin, waa afkiisu isu qirna, afkiisu afkuu gelina. Fiirin, war nin adiga dharbaaxshan dhaa kaaga dhuftay miyaad leedahay walaalow gacantaadii way xanuun ma xanuun badnayne inaad xoog ugu dhufatay ahayd miyaad leedahay mise waa iska celinaysaa? Saas waa macnaheed. Fiiri Xasan Sheekh soo u hadlaayo u difaacayo, waxay u tahay waa ogolahay inaad ila hadasho oo badda igala hadasho, waa ogolahay, laakiin waa ogolahay inaad badda igala hadasho, laakiin maaha inaad maarata aniga aad dhul ugu sheegato. Waxaas war maaha. Waa ogolahay seed ma shirkada asagu waa dal inuu waddankaada caddaystay xoog iyo xoog iyo farsamo waxaan ku heli karaan ku helaa ninku yiri waay. Fiiri, dhegeyso, dhegeysi waxaas.
Dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Waqti ha isaga
Goormaa dhehe, laakiin ma waxaad leedahay goor ay Etoobiya dhulka inta dad saxiix ka qaadatay gogosha ah ka baxday, isla maalinkii ninkii kula fadhiyay gogosha inta u tegay u duulay soo seexay. Allo yaa rumi ku sheega. Muuse waxaa la yidhi Muuse beelo waaya, laakiin Muuse runna kama tagaa la beelo Muuse waaya, laakiin runna kama tago. Muuse waraysigiisa waxaa ka maqlay Xasan inuu saxiixo rabay mooyaane in anigu saxiix ma rabin ee in badda la bixiyo wuu rabay. Alla iyo allow yaa rumay ku sheega, allow yaa rumay ku sheega, Ilaahay xaalkaas, laakiin allow yaa rumay ku sheega.
Dhuminina ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikha naga dhexayso. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya mar leh.
Waa mahadsan yahay. Halkaas horta ha inoo joogto, halkaas ha inoo joogto horta barnaamijkeenu hadduu bilaabana. Marka insha Allah falanqaynta hadda inoo bilaaban inta hordhacayna waa aragnay. Waxaa doodaynu tahay labada madaxweyneba iyo maxaan ku yidhahdaa doodeenu ay ku saabsan tahay waxay ka yidhahdeen badda iyo labada yaa dalka madaxweyne ka madaxweyne waxaa ka Deni Denisa inuu mar walba madaxweynayaasha isku qataaro isla ficiisiyo waxa ku kalifaya maxay tahay xaggoosa Deni noo wadaa? Taasna waa qodobka labaad oo se doodeyna ah insha Allah. Marka insha Allah balka qaybgala u horreeya ayaan balqadka qadka sii doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Miya Saare iyo Netherland miya?
Netherland, saar Netherland waaye.
Saaray, caawa waad aragtaay labada madaxweyne miiska noo saareen, Deni kusoo dar saddexdooda kawaanka noo saaran yahay. Maxay kula tahay aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo
Haa, horta marka hore waxaan bilaabayaa waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa waaye asaga wuu ku qaldanaa inuu ereygaas dhaho oo waana ku qaldan yahay, ma fahante? Wadankii anaga wadan qof aniga Etoobiya wadan maba kula heshiin kara. Etoobiya iyo aniga aragtiyaab naga dhexaysa wallahi. Hadda Yurub ma joognaa wallahi inaas meelay hadal markii hadal dhahan laba hadalan ku aamsiiyaa. Etoobiya ani meel xataa maxaan ku dhahay ciil waxay iga haystaa Soomaalida Jigjiga iyo ay haysataaba ciil iiga haya. Haddaan awood leeyahay waaba ka soo ceshan lahaaba ani ciidana intaan u geeyaan dala dagaalami lahaaba, iska daa wax kala aan siiya.
Dadkaani ma aqaano meelay laayihiin dadkaan mar qof walba dad baa ku shaqaysanayo oo dhimirkooda waa eber. Ninkan hadda Abiy ahna wuxuu ku sheekeynayaa Mingista iyo adduunkii wixii looga tagay, buuggii laga tagay oo raadinoyaa. Ninne wuxuu raadinoyaa inuu wax walba tirtiro oo Soomaali qaaradeeda tirtiruu raadinaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin labada nin. Ma fahanti?
Waa gartay.
Abiy wuxuu rabaa inuu qaaradii wixii laga ballamay ka ab ka ab inuu sameeyo, uguna tago ka ab ka ab buu rabaa asaga. Midna wuxuu rabaa sandareero yar inuu qaato, wadankii tirtiro, Soomaali intay ku oogi jirtay la dhaho oo la googoosto. Ma fahanti?
Waa gartay.
Xasan iyo Muusene ani waxaa aaminsanahay sida adiga u aaminsantahay Muuse inuu Muuse runta u dhow yahay. Labadooda Muuse runta u dhow. Maxaa yeelay dheh, Muuse waxa waaye runta way ka muuqataa, wuu sheegay, laakiin Xasan aniga maxaa anaa amiir, inta amiir waa Xasan, aniga DP World siiyey dekedaha kale, Itoobiyana anigaa siin lahaa, xaqalqalinka iyo waxa dhan anaa qaadan lahaa, anaa kala hadli lahaa. Say adi u qaadanaysaa xaqalqalinka? Waa Cali su dagaalaa intaas le. Xasan daljeceelna kama aha, wadan jeceelka ma aha. Haddana Dubay wuxuu u joogaa lacagii lagu kala qaaqaadanaa, waana arki doontaa Itoobiyana hari mayso, wayna qaadanaysaa baashaas, maba haraysaba, because haddii aan madaxweynihii ficil lahayn oo kii safaaradihii shaqaynayaan, ee diyaaradihii shaqaynayso, oo jaadka shaqaynayo, oo baradhadii soo gelayso, oo basasha soo gelayso, ya Xasan annaga maskaxda noogama dheeli karo. Annaga dad waxaa nahay annaga oo maaragtay wax fahmaayo, wax yaqaano, dadka dumka manihin, annaga doom manihin, waa fahmaynaa wax kasta, namana waari kara Xasan. Xasan xaqan qalinkuu rabaa, asaa raba inuu gacantiisa wax ku gato, ku goosto, oo asaga sheer kula noqdo. Ee maxaa la jira Denina soo maaha?
Waayo dhanka Dhanka dagaalkan
Denina aan kuu
Dagaalkan joogtada oo Farmaajo iyo Deni ha Farmaajo iyo maxaan ku yidhahdaa may Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo ku hayay mar walbaba oo ku hayo, xaggee Puntland u wadaa?
tan Denina kuu soo hartay. Tan Farmaajo waaba kuu sheego, waxaan ku aad iyo aad u qaldanaa, wuu qaldan yahaybo.
Puntland horumar ma gaari kartaa? Maxay samayn kartaa haddii maalin walba dagaal joogto ay ku jirto, qof isku qata? Shalay Farmaajo ah, maantana waa Xasan Sheekh. Marka xaggee u wadaa reer Puntland, xaggee u wadaa?
Axmedow, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodidna ha dheereenin, ku dhici doontaana Ilaahayaa og.
Sax.
Puntland waxaa heesta waxay tahay Deni iyo Puntland ayagoo shalay haysteen ee 0.5-kooda haystaan oo meel walba ay ka muuqdaan, ee wasiirkooda arrimaha dibadda muuqdo, oo meel walba wasiiradooda wasiiro muuqda yihiin, oo maaragta wax walba Puntland qaadanayso, oo la baryaayo, oo Siciidka la baryaayo, oo wax walba loo ogol yahay. Yaa oo wuxuu yidhi, sidee iigu fadhin kartaa kursiga? Waa kaa tuurayaa. Ninkan inuu kursiga ka tuuran waaba loo soo dhiibo shaqadiisa, imaarada u soo dhiibo, waxa waaye homeless loo dhiibo waxa uu sameynaya, ma fahamtid? Sidii uu shalay Farmaajona uga tuuray, asoo maanta Xasan oona wasiir arrimo dibad siinaynin, wasiiradoodana uu ka dhigay maaragtay uu ka dhigay mid aan shaqaynaynin oo ayaga dhanba dam ay yihiin, oo madaxweynihii isku soo koobay, wasiirka arrimada gabadhiisa tahay, kii kale asaga yahay, wiiluu sodoho u yahay, wiilna adeerkiisa yahay, dadkii dhan oo qabiiladii oo dhanba inta soo koobay jeebka rabo sida Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo dictatornimo oo ku sii socdo, ya oo baarlamaankana tirtiro. Ma fahantay? Waa Soomaali ha lagu kala tago, Soomaali ha kala tagto. Waa Xasan wuxuu rabo, waana wax imaarada u soo dhiibtay. Waxaa la rabaa Yemen sida loo googooyey iyo Suudaan sida loo googooyey in anaga noola googooyo. Asna Xasan homelesska loo soo dhiibaa wuxuu yahay in Soomaali la jarjaro oo la dhaho inta waa kan unuko, inta heblaayo, inta maaragtay waxaa iskale indho yar, inta lagu yaraa iskale, waxaasaa loo soo dhiibay. Homelesskaasna wuu sameynayaa Xasan, Soomaali la kala jarjaro oo qaar maaragtay la qaadqaato. Waa homelesskiisa waa uu wado, waana loo soo wuuna. Axmed oo hadalkaas meel ku qor, Xasan waxaa loo soo dhiibay Soomaali inuu jarjaro, waana adduunyada haddaan noolaa. Xasan Axmedow, hadalkan sijila, ya hadalkan sijila. Xasan Soomaaliya asaa kala gegeena, dhinac dhinac u dhiidhiibaaya. Soomaaliya halka maada ay ku badbaadi kartana ee tahay In wax Xasan Cali Kheyre kaleoo karti leh oo hadalkiisa muuqanayo oo mayna yaqaano haana yaqaano waddanka qabsanin, no iyo yes qofka inuu kasaayo, uu aaminsan yahay shakhsiyad inuu yahay naagta maaragta, uu dhihi karo maya, uu dhihi karo yes, no uu dhihi karo. Hadduusan qofka aaminsaneen, waddankaas waa u dhammaanaysa. Madaxweyne Soomaaliya oo fiican lama arkaayo, ma bala arki doonaba. Xasan Cali Kheyre hadduu yimaado, Soomaaliya waa hagaagay. Ma imaan waa Xasan Cali Kheyre wax asoo kala oo hadlayo. Shariifna maskiin waa kasii daran yahayba oo imaaraada kusii shaqaysanaysa. Xasana waa MJO, maxaa cunaa, maxaa saxiix kala googooy wadanka waay. Marka Soomaali ilaahayaa u maqan, Axmedow, Soomaali ilaahayaa u maqan. Haddana waxa loogu wada maqan yahay waa kan hadda badiya la isku dagaalaya, Axmed, oo suntiyana lagu shubooyaa, ee kiimikada nuclearka badaha lagu daadinooyaa, badii Soomaaliya waa la isku dagaalooyaa. Maaragta wax ka hadlaaya ma jirto, nin walba sandareero yaruu qaadanooyaa, maaragta malaayigii waa la aruursanooyaa, bahal waxaa lasoo dhiganoyaa oo ayada dhanba maaragtay hadda malaayigi Xamra laga keeno, wallaahi anaga magaaladeena lagu gadaa, waxyar meel ii jirto. Soomaali Africa Soomaali malaayigi laga keenano anaga cunaynaa oon gadanaynaa. Intay ka keeneen? Baday ka soo xaabsadeen. Marka dad ooba sandareero yarna wadankii la siisanaayo, abow, ilaahayaan qabnaa, ilaahayaan qabnaa, ilaaha noo maqan ma oge, cid naga naxaysaana jirin, dad naga naxaysaana jirin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Ilaahay noo joogo, laakiin waan hadlaynaa insha Allah inta aan aragtay gudbi karna waa gudbinaynaa.
Waa maqanaya nagu soo hartay, laakiin ani waxaan leeyahay, Axmed, hal shay aan leeyahay, hal shay aan leeyahay. Siciidani shalay waa gardarneeda, maanta gar leedahay, gartaada qaado. Xasan Sheekh iska dhiciyo, meel iska saar. 0.5-ka ha ku soo noqdo Xasan Cumar Geelle ma noqon. Hadda korna waan dhahay Xasanow.
Shaqada loo
Kaliya ma.